Inaadeer, campaignka madaxweynuhu waa dhammaystiran yahay. Waxqabadkiisayna dee ka muuqataayo, waxna waa qabyo, waxna waa waxa 5ta sano loo dooranayo uu doonayo inuu dhammaystiro. Marka shaqaa socota, ama xagga federaalka ha noqoto ama xagga Maakhir ha noqoto ama reer waqooyi oo bari oo dhanba, dee shaqaa socota. Maamulkana waa curdin, 2 sanuu jiray, labadaas sanana dagaal buu ku jiray. Waad ogeedeen markii dee ninkan talada loo dhiibay, madaxweynaha talada loo dhiibay, magaalada intaas oo boqolaal kun oo qof baa banaanka kaga maqnaa. Magaalada waa dunsanayd meeshu. Dee waxay ahayd fideoyadii haddaad iminka dib u daawatid, dee waad ashqaraaraysaa, mayd iyo dhaawac iyo haddii Ilaahay kuu rooya mid luqunta jaban iyo mid dhabarka jaban baa meesha loogu dhiibay iyo xabad socota. Meel madaxweyne Firdhiye system iyo administration iyo kala dambeyn iyo wax jireen ma ahayn. Meela shilin dhexool baa loo dhiibay, meel xabaditaal baa loo dhiibay iyo meyd iyo kafan iyo dhaawac. Haddana saas ay tahay, meeshii Ilaahay qudradiisa dee maamuladii 30ka sano iyo dhowr iyo labaatanka sano dhisnaa way ka system iyo amni iyo nabadgelyo badan tahay iminka. Maamulkii waa la ballaadhiyey. Markii hore wuxuu ahaa maamul kooban, waa la ballaadhiyey. Saasay tahay ilaa distoor, ilaa dowladda federaalka in lala xidhiidho, ilaa in maamulka la ballaadhiyo, waqooyi la geeyo, in doorasho la qabto, in waxaa intaasoo waa laga soo horjeeday oo hirig buu intaa kusoo maray. Shalay waxaa la taagnaa Warsangeli wax noo imanayna. Doraad waxaa la taagnaa distoorka yaan la qorin, Dhulbahanta beela beela hawshiro. Tii ka horeysa waxaa la taagnaa inagu inteena yar aynu ku gallo doorashada. Bal hadda fiiri meesha. Tii kasii horeysa waxaa la taagnaa calan buu iska qaaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo Xamar buu fadhiyay, Xamar muxuu ka qabanaya? Waxaasoo caqabada baa laga soo gudbay, waxaasoo caqabada baa laga soo gudbay. Weliba Firdhiye 80% dadkii labeenta deegaanka iyagoo intaba mucaarad ku ah, dad badan oo kamid mucaarad ku yahay, waxaasoo dhan waa kasoo gudbay. Maanta wuxuu taagan tahay miiskaasay taallaa, doorashadii waa inoo qabanayaa, dowladdii waa inoo ballaadhiyey, dastuurkii waa inoo qoran yahay, baarlamaankii waa la dhaariyey. Haye, guushii gobonimada ka wanaagsan ee laga sugaya waa maxay? Haddii uu soo noqdona waa nin garanaya wadada uu marayo oo ay u jeexan tahay. Already way u jeexan tahay, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday mashaariicda tahay, hadday ummadda mideynteeda tahay, hadday cudud ciidan tahay, hadday deegaamada maqan tahay, waa u jeexan tahay waddada, waa u jeexan tahay, waa u qarqooran tahay, wixiisu waa u cadyahay, nin mugdi ku jira maaha. Marka anigu ma qabo qof kaga mudan oo ay sababtahay qofka shaqada u socota iyo oo already dee shaqadii ku dhex jira oo insidekii shaqada ku jira. Iminka kasoo qaadoo kale qofka high schoolka markuu dhameeyo shaqo galay, company ka shaqo galay, iyo qofka jaamacadda markuu kasoo qalin jabiyo isla companygii usoo shaqo tegay, priorityga keebaa leh? Keebaa experiencekii leh? Keebaa shaqadii garanaya? Keebaa dadkii maamulaya? Keebaa mashaariicdii kala fulinaya? Keebaa dadkii interview ka qaaday? Keebaa wuxuu lagu calaamadsan yahay qofka shaqada ku dhex jiray, isagoo high school ka baxay, isagoo professional jaamacadda kasoo qalin jabiyay, kanaa maamulaya, because kan shaqadii buu ku dhex jiray, insider wey, guduhu ku jira. Marka ninkan Firdhiye wixiisu waa qorshaysan yihiin. Hadduu soo baxana de waa ninkaa wixiisu u qorshaysan yihiin, tiimkiisu, ilaa madaxweyne ku-xigeenkiisii, ilaa tiimkiisii, wasiiradiisii, wixiisii oo dhan waa nin ay u balangaraysan yihiin oo shaqadii gudaha ku jiray. Haddii uusan soo bixina waa nin buuq iyo qaylatoona aan wadin halkaa ka baxayo, odhanaya waa mahadsantihiin, taariikh iyo sharaf iyo history iyo legacyna ka tegaya.
Maxamuud baa la yidhahdaa, waa reer Calgary.
Dadka qaar baa marka iminka maamulada la dhiso waxay u haystaan in qarka laga darayo lacagta muugta. Marka waa sharixi karaayo qofku, dee waa xor, laakiin umalayn maayo nin La dooranayana inuu yahay nin meel wax gaadhsiinayana inuu yahay. Waxaan u malaynayaa waqtigaa wuxuu shaqada isaga casilay qaab lacag iyo haddii Ilaahay kuu rooya hantiyeed. Dee qaab hantiyeedna meesha maala, waxaa taalay nafhurnimo oo dhiig baa baxayay oo nafhurnima dadku ahaa. Marka wax weyn maaha, wax lagu sii tigaali kara maaha. Waa haddii Ilaahay kuu xanuunaya legasigu doonaya inay u gasho madaxweynaha waqtigaa ninkiisu sharxi jiray wey. Hadafku intaasaan malaynay.
Hadda caqligaa ninka wadata u ololeynaysa, caqligaadna dhulka ka tagto, caqligeena adeerkeeda.
Inaa ninkan waa iga qosliyay, wuxuu ku leeyahay inuu markiiba lacagta qarka laga diray qaar baa mooday. Ninkii baashi baa loo dhiibay, xafiis badan baa loo dhiibayo, waxba meesha wuu ka arki waaya moogta. Xataa ismu caslina wuu cararay, ma aqaan ma Yurub buu ku cararay. Facebook un baa laga ogaaday wasaaradda inay banaanta.
Waryaha aduu taliyo maanta waad yaro mucaaradka ma garatay?
Wallaahi ma ilaa ninka waagaasaa ugu xumaaday.
Caqliga ka xorow, caqliga ka xorow waa tiim Firdhiya.
Aye.
Iyadoo halkaasi ku gowracan tahay caawa nin caawa maray meel ka doodaysa bayba waxay lahayd in adeerka baana sharaxan, waxna uma dirsadeen. Firdhiyaan anigu taageersanahay, in adeerkeena waa sharaxan yahay. Ma ninkana?
Waa ninkani manaadeerkeed bay kasoo mucaaraday.
Waxaas ma jiraan. Anagu tiim Firdhiya haddaan nahay, dee in adeer iyo aabe iyo walaal iyo awoowey anagu midna ma naqaano. Anagu waxaan u naqaano legacy. Muxuu qabtay qofkani? Muxuu qofkani qabtay?
Ha, aad iyo aad saas weeye wallaahi kundhaanay may maqlis.
Muxuu qabtay qofkani? Who is who? Waa kuma? Marka anagu walaal iyo aabe iyo hooyo iyo inadeer iyo waxaas anagu ma jirno. Anagu dalka la jeclaa naga haysa, dowladnimaana deeqda. Anagu qof haddii la afar jeebsito, anagu waxa waa kasoo kadeed beelay 30 sanana haddii la kuuraya marba kacaa ku fanay moogta ciraa nagaga soo baxday. Waxa saanu u taageeranay iyo saanu u daba soconay iyo saanu dagaal ugu jiray iyo saan ya marka.
May wallahi ninkaas suu sheegay waxaad moodaa mataqaanaa dadkan tiim Firdhiya inay dhaarsan yihiin baad moodaaba. Qabiil ma qoraan.
No, no, no.
Ehel ma qoraan.
Ma jiraan.
Garanaysaa, hadda anigu hataa qabiil cid ku taageera dashiinaan taageeri lahaa, in adeerka baan iska dul fadhiisan lahaa meeshu doonaa ila gaadhay.
No.
Garanaysa.
Jiina miyuu sraaxa yahay?
Ya, waa
Haddaan qabiil wax ku taageerayo, qabiil haddaan kuwa Bahar Samee sharaxan baan taageeri lahaa, kuwa Faarax Garaadee sharaxan baan taageeri lahaa. Waxaas uma quseeyaan. Anigu waxaan doonaya qof wax qabtaa. Waxaas aniga ay soo mari maayaan. Habeenadii dhaweydee Faarax Garaadku halkaa taagay, annagoo Faarax Garaad, hooyadii Faarax Garaad baan ku lahaa iyo hooyadeed Faarax Garaad waa ayo ha naga soo toosinina odayga lafihiisii googo'eene haddii Ilaahay kuura beri hore dhintay, horta khabriga ku nabadgeliya inkaar idinku dhacday. Marka ilmaada reeya, annagu qabiil ma nihin, waa ka gudubnay, waa ka bislaanay, qalbigayga wuu ka baxay. Waxaanu taagannahay Waqooyi Bari State. Waxaan taagannahay madaxweynaha iyagu hadduu guuleysto iyo hadduusan guuleysanba waa Firdhiye. Qofka soo baxa waa eeganaa, hadduu wadadii xaqa ahayd ee waajibka ahayd ee wanaagsanayd qaado waa la shaqaynana. Haddii aanu aragno haa, waxaanu leenahay dalka iyo dadka iyo shacabka iyo dhaqanka iyo qurba joogta cid walba waa ka horkeenana, waa la dagaalaman. Ilaahow mu aabbahay ahaado, waa la dagaalaman. Waxba naga boqsay annaga midna waana deeqda. Dal baan rabnaa iyo dowladda. Annagu shaksi baanu siidana. Shaksigu muxuuna siiyaa? Kursiga Fadhiyaa ku fadhiya muxuuna siiyaa annaga? Lacag buuna siiyaa? Lacag nama siiyo, kuraas nama siiyo, nama yaqaano, nama arag weligii, halow ma odhan. Hay, maxaanu ku taageeray? Shaqadaa uu qabtay wanaagsan baanu ku taageeray. Weligii halow ma odhan, salaamu calaykum, calaykum salaam, weligees maan odhan. Waxaan ka arkaa social mediahasan ka arkaa, nothing else. Wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan, laakiin waxaan ku ammaanaya oo ku sharfaya, ku taageeraya waxa uu qabanaya. Wax wanaagsan buu ninkaas haya, shaqo wanaagsan buu haya, ummaddu u shaqaynaya, shilinkeedii buu nabadgeliyey, sharafteedii buu nabadgeliyey, cirdigoodii buu nabadgeliyey, halgankoodii buu nabadgeliyey. Wixii ay doorteen iyo sida ay u doorteen ee waddada noogu shaqeey buu u shaqeeyey bas. Xag iyo xagga toonna ugama leexa. Qof aanan markaa maanta garanaynba war xaguu aadi doonaa qofkan? Ma Hargeysuu kaa dejinayaa? Iimaanka Alla ka qaad. Ma Garowguu kaa dejinayaa? Inkaari ku dhacday. Miyuu isku kiindirayaa? Miyuu iska seexanayaa? Maxoogaaga yare shilimadaa buu urursan doonaa? War midho geed saaran midho gunti ku jira looma daadiyo. Midho geed saaran midho gunti waxaad haysato waxaadan garanaynba.
Miyaad ku bedelan kartaa?
Maay.
Ya waxaad haysatid ya.
Maanta Waxaa la barkadkii laftooda mucaarad bay noqdeen. Ninka afar nin oo dhinacyada ka taaganba waa barkad, way goosteen.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Insiderkii baanu u dhaadhacnay. Dee ninku way sharaxayay xafladahana xildhibaanadu waa tegi karaan, waa lagu martiqaadi karaa. Dee maxaabiis maaha haddii Ilaahay kuu roya xildhibaanadu. Marka laakiin xalaali wax duyaal wax mucaarada ay yihiin ma jirto. Haddii Ilaahay kuu roya nin waliba waktigan oo kale dhinaciisu isaga orordaya, waa la yaacyaacaya, laakiin anagu isku qanacsannahay, kalsooni baanu isku qabnaa. Haddii nalaga helana legacy ba halkaa noo yaalla aan in a history deegaankan hore uga dhicin, in a history forever aan hore uga dhicin.
Haye.
Haddii aanu kusoo noqonana dalkan baraare iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo iyo dowladnimo iyo laamiyo iyo jaamacado iyo dekado iyo caafimaad iyo waxbarow waxbaanu idin gelinayna mawjadaydan weligiina. Maxaa markhaati ka ah labadii sano waxaanu qaban?
Haddaydaan kusoo bixin, maxaad tiraa historyga? Maxaad samaynaysaan? Ma dagaal baad galaysaa? Marka historyga maxaa halkaa naga daba?
Maya, Haddii aanan Legacy baanu ka teganaa, history, taariikh baanu ka teganaa, waxqabad baanu ka teganaa, dowladnimaanu ka teganaa, sharaf baanu ka teganaa.
Waan ka tagnay deenaha.
Sax.
Ah, legacy baanu ka teganaa. Haddii aanu guulaysanana dee dalkiiyo dadka barwaaqaanu gelinayna. Barwaaqada ayaanu gelinayna maxaa markhaati ka ah? Waxaa ka ah waxaanu labadii sano qabanay, 2 years, 2 years laba kana geliya waa 2 sano, 2 sano qura ya, 2 sano. Shirkii Taleex sanad 2 sano iyo 5 bilood baa la qabanqaabinaya. Haye, annana dowlad baanu ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo haddii Ilaahay kuu rooya Buuhoodle, ilaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay Badda Cas baanu isku xidhnay. Maanta halkaa fadhida.
Sax.
Marka bal haddaanu 5 sano helna ka warramo, 5 sano bal odoros haddaanu 5 sano helno.
Wax badan baa dhacaya walaahi, isbedelaya.
Ah,
Garaad, maanta weyd anoo meel maraya waagii shirku dee ergooyinka ay fadhiisanay bilaabanayeen baa waxaan ninkii 12-ka sano, dee waagii SSC la dhisay 12 sano iyo xoogaa baa laga joogaa. Dee 12-kaas sano iyo wixii ka horrey ninkaynu raadinaynay buu ahaa ninkani. Sahan baynu ku jirnay, magaranaysa? Sahankii maalin walba inaga fashilmayey haddaynu hel. Marka waxaan leenahay ninkaas yuusan inaga baxsan.
May, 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 may. Ninkan day ilaahay dadka marka uu horta ummadda markaad aragto hogaamiye wanaagsanoo Ilaahay ummadda ka soo dhex saaray, ummaddii baa waxay noqotay ama cibaadadeeda ha ahaato ama alla kacabsigeeda ha ahaato ama dulmi la dulmiyaya ha ahaato ama samiray samirtay ha, waxbaa lagu abaalmariyay. Abaalmarin bay u heshay qofka wanaagsan, ummaddu abaalmarin bay u heshay. Marka ani waxaan aaminsanahay dalkan hirigtii uu soo badnayd ee uu soo maray abaalmarin baa Ilaahay ninkan u siiyey. Ninkan Ilaahay abaalmarin buu siiyey. Ninkanina cayaar mooda dardaarankii Cali Khaliif iyo buuggii Cali Khaliif uu ka tegay isagaa gacanta ku haya, taana la socda ilaa iyo eere goob la fadhiyay.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Kundhaan gala dagaalka taliye kulligiin waa idin salaamayaa. Ma dhamaysatay gala dagaalkow?
Waan kaa qab.
Haa, marka horta Kundhaanay, saaka qolkaagii hoos buu u dhacay oo waxaan u malaynayaa dee berigii hore doodaha wacan baa lagu qaban jiray, doodo khaldan baa lagu hayay in dhoweydba, oo dad baa rabay mucaarada inay qolkan horta karkaarka weydaariyaan. Marka qolkan iyo Firdhiyaba waa soo baxayaan mustaqbalka. Intaa haddaan intaa uga gudbo, waxa weeye Firdhiye wuxuu haystaa in allaale iyo intii Dhulbaahante aanan nacfi rabin ee rabay dhulkan inuu maamul helo, horumar sameeyo, uu noqdo dhul lagu soo noqon karo, la dhisan karo, la hormarsan karo. Ninkii rabay inuu dhulkiisa aamino waxna gashto ee Dhulbahante ee walbaba ama reer waqooyi bariba dhaho isku qaado, Firdhiyay wataan. Waxa ay ku wataanna waxa weeye laxajeclo ay deegaanka ka leeyihiin iyo horumar iyo maalgashi ay rabaan inay deegaanka ku samaystaan. Laakiin waxaad arkaysaa horta kolba qolyihii awalkii horeba de xilligii Somalilandna u sacbin jiray, Puntlandna u sacbin jiray oo waxyaabo khaldan ku kaambeyn garaynaya. Anigu doodahooda waan dhegaystaa mararka qaar, Waxaan is idhaahdaa warniyow maciise riyoole iyo gabay xoog iyo boqolkoodii baad fadhidaa, ma kuwii baa magacyada bedeshay? Wallaahi marmar baan dib u fiiriyaa waxyaabaha ay ku kaambeyn garaynayaan iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan. Meeshan Firdhiye waynu ognahay oo xitaa waqooyi barinimada, xitaa Warsangeli keenistoodii, wax walbaba rag Dhulbahantaa baa ku haystay. Isla raggii waxaa ku haystay ee lahaa ma dhacayso baa maantana horta la tartamaya. Isla kuwii baa hadda waxay taagan yihiin si Sanaag loo helo. Hadda Sanaag bay diidanaayeen awalba iyo Warsangeli, waa in Jamaal la doorto. Dhulbahanto badan ma fahansana, doodahana kama maqal. Ujeedka ay leeyihiin iyagu ma aha rabitaan Sanaag iyo Maakhir, ma aha rabitaan Jamaal, ma aha. Waxay aaminsan yihiin Firdhiye wax badan bay mucaaradeen oo ay isku dayeen inay amniga khalkhaliyaan, way ku guulaysan kari waayeen. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii Jamaal yimaado inay si fudud ay amniga u carqaladayn karaan, magaalada u carqaladayn karaan, ilaa sallinta ilaa meeshay doonto wixii la doono laga samayn karo. Taasay iyagu aaminsan yihiin oo labada wax saasay ku doorbidayaan Jamaal inuu yimaado. Laakiin marnaba ma aha dad qadiyadan aaminsan, dad fekerkan aaminsan ama dad lagu aamini karo midnaba ma aha. Waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya golaha inta hoos dhegeysanaysa iyo inta kor saaranba. Marka adeer, waa saad u sheegayso, nimankani Muqdisho inaynu aadna way kasoo horjeedaan oo dowladda federaalka isku xidhan. Distoor inaynu qoranno way kasoo horjeedaan oo waa kuwii lahaa shirbeeleed inagu celiya, shirbeeleed waynaynu inagoo Dhulbaantaa shiraa adigii kumeel gaadhkaa uu Firdhiye jebiyey. Watay inala taagnay social media, waliba especially dee madaxweyne ku-xigeenkeeni iyo qolyo badan oo kale ku taageersan. Watii ciidamada furinta laga gurayey, watii laga gurayey ciidamada furimaha laga saaray, laysugu geynay meeshii Garowe u dhowey. Waa tii lalahaa Warsangeli, no, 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 Warsangeli muxuu naga soo doonaya? Orda naga taga, naga noqda, hanoo imanina. Fiiri, dadkaas markaa marnaba dowladdan inay cagaha dhigto ma ogola. Mar walba waxay kasoo horjeedaan dowladnimadan. Maxay rabaan? Maxay aaminsan yihiin? Great Puntland wax la yidhaha, Puntland wax la yidhaha ay aaminsan yihiin. Ma aaminsana wax la yidhaahdo waqooyi bari. Jamaal maxay ka rabaan? Jamaal sidaa aad sheegayso waxay doonayaan oo ay leeyihiin ninkani nin maadaama Firdhiye waxba laga liqi waayo, haddii furimaha laga baxo way isdifaacay. Iminka markii dagaalkii ugu dambeeyey uu dhacayay Buqdharkayn, dee ciidamo badan baa laga saaray furimaho aada ugeydeen. Mashaakil baa lagala dhex dhigay oo Laascanood waa tii airportka wax lagu dagaalamayay. Meelo kale haddii Ilahay kure waa tii laga furay. Dhowr kun oo ciidanaba waxaa la isugu geeyey meel yaro godqaboobo ka heshayso oo maxay ahayd meesha magaceedi, Garowgana ka sokaysay baa la isugu geeyey iyo intaasoo boqol oo technica. Maxay ahayd markaa filimka ujeedadiis? Waxay ahayd Somaliland inay soo gasho meel un inaga qabsato, wuxuun kale Buqdharkayn inaga qabsatana, meel un inaga qabsato, kabacdina laynagu dirqiyo oo laynagu jujuubo, isma difaaci kartaan, sidaa darteed Puntland baynu ka mid noqonana. Marka kaadiriintan waaweyne qaybtood hubka haysatee, qaybtood siyaasiyiinta yihiine, qaarkood haddii Ilaahay ku leeyahay Garowga joogaane, qaarkood kuwo kale yihiine, waxaasoo dhan way isku xidhan yihiin. Maxaa la rabaa? Maxaa madaxweyne ku-xigeen ku dar? Maxaa la rabaa inay waxaan hana qaad? Waa madaxweyne ku-xigeen, dowladdiisii buu mucaarad ku yahay, kursigu ku fadhiyu mucaarad ku yahay. Muxuu rabaa? Great Puntland buu aaminsan yahay. Ma aaminsan wax la yidhaahdo waqooyi bari iyo haddii Ilaahay ku wax alla waxa uu hadalku wadaa waa been. Marka ninkaasu dee iyadoo sidaa garbaha loo haysto meesha cidhiidhkaa ka soo saaray. Cidhiidhkii Puntland iyo Somaliland waxaa kaga daraa cidhiidhka Dhulbaanto gudihiisa ee Laascanood dhexdeeda ahaa. Marka wuxuu yihi nin reerkaaga kaa sooray, nin reerkiisa kaa sooray buu yihi nin dheh, nin reere kale kaa soorayna niman yaala dheh. Marka anigu ninkaa Firdhiya waa niman yaalo. Aniga Ilaahay ummadan usoo diray, wuuna guuleysanaya insha Allah bismillahi kariim, isagaana soo noqonaya. Bashbash iyo barwaaqo iyo gobonnimo iyo sharafna waa gaadhsiinanaa dalkiiyo dadka iyo reer waqooyi bari oo dhan. Haddii Ilaahay kure hana loo duceeyo, hana la taageero madaxweynaha. Idin salaamaya.
Salaamullah. Warin adeer, Shiine berigii maamulka la asaasay ee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, wuxuu ahaa ninkii meediyaha la soo istaagay taliyaha booliska ee gobolka iyo muxuu ahaaye maayarka intay u yimaadeen yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan nagu soo wareeji. Waa ninkii intuu meediyaha soo taagay yidhi reer hebelow waan wareejiyey, isagoo oo ka dhigaya in reere kala wareegeen kale oo hadhow loo raacanayo aanadooda. Marka Shiina dee maamul in loo dhiibo khalad bayba ahaydba, waa lagula khaldamay markii horeba. Sidii uu ilaa haddana wuu ku haftay siyaasadda, wax u wacan iyo wax u xun midna ma yaqaano.
Dee ma inaadeer, waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii dalkan, waa madaxweyne ku-xigeenkii dalkan, waa same isaga lahjada magaca kale. Midda kale, madaxweyne la magacaabay maaha madaxweynuhu magacaabay, waa madaxweyne ku-xigeen la doortay, qof iyo cod ku yimi, haddii Ilaahay kure election ku yimi, intii madaxweynaha doorataa dooratay, waa same power wey. Marka dowladdiinu marka Nairobi iska aado, mucaaradka raaco, mucaaradka isla soo taago, mucaaradka la campaign gareeyo, waa maxay waxaas? Iscasil dee oo iskaga tag. Laakiin waxaan ka mid ahay kabinetkii dowladda ka shaqaynaya, gacanta ku hayay taladeeda. Haddana social media isu soo taagay, waxaan odhanayaa waxba layma weydiiyo oo waxba layma arko oo warqadaha waa layga qarsadaayo, waxba garan maayo oo intaa waa aamusnaayo, waa cabursanaayo, laygalama tashano. Oo adigu kee tahay markaa? Adigu makii taladu ka go-asay baa tahay mise shacabkii baa tahay loo talinayay? Aaway taladii lagu baad iscasishi? Marka waxa weeye Shiina waa Shiina, baasha wuu ku haftay. Shiina waa ku haftay, Shiina waa ku haftay. Shiina iyo rag badan oo kale waa ku haftay, waana ku wareereen, waana ka guuleystay Fadhiya, si xarragala buu uga guuleystay. Marka waree ninkaa madaxiiha jiranayo, ninkaas waa haliyey wey.
War bahashu meel wacan bay taallaa. Anigu saaka kolleyba waa la hadlay oo ninaan la hadlay oo kolley baan u malaynaya inuu xogogaalna yahay sidaan ku aqaanay. Wuxuu igu yidhi landslide buu ku wingaraynayaa Firdhiye, ma aha xitaa warwareeg iyo howlaha iyo waa landslide.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkaa waynu arki doonaa.
Maasha Allah.
Haa, nimankan Jamaal wadana dee Jamaal wax kale looma wada ee Laascaanood baa la rabaa in dib loo celiyo oo lagu qashqashaado.
Nimankan meesha qashqashaadaya, nin waliba lacag buu meel ka qaataa, nin waliba kitaab buu meelo u maray, nkaareeyo oonsimaad baa haysta, habeenbarhkii baa naqasku ku wada dhegayaa, kitaabadii baa haddii Ilaahay kuu rooyay iyo cadaabtii iyo balaaya u muuqataa, yaa fakri iyo gaajo iyo beliya baas iyo fakri iyo gaajaan innaga inoo muuqan baa iyaga u muuqda, inkaar Alla ku ridooyey. Nin markaa intii hore dhib noo geysteen ma ku filaan weyday? Intii hore dhib ay noo geysteen ma ku filaan weyday?